Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo maantay dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ayaa waxa uu ka warbixiyey safar maalmihii ugu dambeeyey uu ku gaaray dalkaasi Itoobiya, isagoona sheegay in uu kulan la qaatay madaxweynaha dowladda Itoobiya. Faahfaahinta warkaasi waxaa Garowe inooga soo diray wariyahayaga Cawil Cali Jaamac.
Soo noqodka madaxweynaha dowladda Puntland ee Itoobiya uu kaga soo laabtay ayaa waxaa eerboorka Garowe wafdiga madaxweynaha ku soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan dowladda, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo qaybaha kale ee dadweynaha. Markii uu madaxweynuhu ka soo degay gegada diyaaradaha ee Garowe ayaa waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada Baanbeyda, waxaana intaas kadib uu madaxweynuhu mid mid u salaamay mas-uuliyiintii kale ee dowladda. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa loo soo gulbiyey aqalka madaxtooyada, waxaana uu Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, uu ka warbixiyey safarkiisii dalka Itoobiya iyo kulamadii uula soo qaatay madaxda dowladda Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba safiiradii dalalka caalamka kulamadii uula soo qaatay.
Muddo usbuuca ku maqlay dalka Itoobiya, waanu ka helnay casuumad madaxda u sarreysa. Runtii dalkaasoo nahay dal walaala ah, aanu jaar nahay, xiriir wanaagsan oo kala dhexeeyo dowladda Puntland. Aad iyo aad baa naloo soo dhaweeyey, aad iyo aad ayayna loo danaynayaa isbedelka ka dhacay Puntland, horumarka la rajeynayo Puntland inay u socoto. Wax badan ayaa laga filayaa. Waxaanu tagnay magaalada Addis Ababa, kabacdi noola socotaan waxaan u gudubnay magaalada Jigjiga oo aanu soo booqanay dowladda deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya oo aanu iyana muddo 2 beri aan la soo joognay. Dabcan dowladda deegaanku muhiimad gaar noo leedahay, sababta waxaa weeye dee gatewayga isku haya xira ama arteriga isku haya xira anaga iyo Itoobiya iyaga weeye. Xiriirka naga dhexeeya inaga Itoobiya saldhigiisu wuxuu waxa weeye waa xiriirka hadba suuya xiriirka nagala dhexeeya dowladda deegaanka Soomaaliyeed. Marka muhiimadda gaarkay noo lahayd waanu tagnay, si fiican baa naloo soo dhaweeyey laftigooda. Wixii daraahu naga dhexeeya, ama ganacsi ha noqoto ama ha noqoto howlaha kalena, waanu kasoo wada hadalnay. Sidoo kale dowladda Itoobiya aan la kulnay madaxdooda ugu sarreysa, arrimaha dibadda, gaashaandhigga, prime ministerka laftigiisa, iyana dee runtii aad bay noo soo dhaweeyeen, aad bay u daninayeen isbeddel uu ka dhacay Puntland, uu si nabadgelyo u dhacay, si xora u dhacay, si xalaala u dhacay.
Safarkan uu kaga soo laabtay Gaas dalka Itoobiya ayaa waxa uu noqonayaa socdaalkiisii ugu horeeyey ee ku tago dalkaasi tan iyo markii uu noqday madaxweynaha Puntland. Cawle Cali Jaamac, Kalsan TV, Garowe.